Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamo, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrimo badan inaa ugu hadlo meeshaan. Marka hala soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala share gareeyo. Hadduu Ilaahay yiraaho, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Leefafkii badnaayaanta ma soo gelina, waa iska mashquulay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa khudbadii madaxweynaha inaa ugu hadlo meeshaan. Madaxweynaha iyo asxaabtiisa iyo dowladana inaa fariin u diro. Hadaladiisa su-aala badanaa la weydiiyey oo farabeel eh. Su-aalahana waxaa u moodaa dadka meesha joogay dad lasoo ballansaday. Su-aalo ad adag ma ahaynin. Marka su-aalo lasoo ballansaday iyo dad shaqada shaqo wadaag ay yihiin madaxweynaha, dad shaqo wadaag ay yihiin oo wasaaradaha ka shaqeeyo, iyo dad lasoo xulay, iyo dad ammaanayo, iyo dad ugulwadeyhayo u ahay dadka. Wariyaal madax banaana ma imaana meesha, dad caadigana ma imaanin. Oo su-aalo badan oo in la weydiiyey madaxweynaha waxaa kamid ahayd safarada badan uu galayo, heshiisyada uu soo saxiixa halkay ku dambeeyeen. Waxay ahayd in la weydiiyo heshiiskii Imaaraadka, oo maadaama waa loo dul mara bes la yiraaho marka warqadaas saas iyo saas iyo saasaa ku qorneed, ma dal madax banaanaananay mase dal yacni gumaysi ku jiro? Marka ina su-aalahaas badan la weydiiyey ahayd. Su-aalo caadiho waxaa la weydiiyey oo haddana si af Soomaaliya yacni ugu jawaabay. Madaxweynaha wuxuu yiri gabadhiisa kheyr Allaha siiyo oo yacni xil u magacaabay. Madaxweynaha markuu waxaa la yaabay markii su-aashaas la weydiiyey, wuu isbedelay, wuu istaagay. Madaxweyne, caruurtaada su-aal lee la weydiiyey xil khaldan oo adiga siisay oo caruurta Soomaaliyeed oo shaqala ina gabadhaada adiga iyo xaaskaada waxaa xaq u leedihiin ina madaxweynaha Soomaaliyeed tahay, xaaskaadana yahay ee mushaari tahay, oo xaq ayna u leedahay, oo madaxweyne walba yimid yani xaq u leedahay. Marka inaa caruurtaada shaqo geliso sharciga kuma jirto. Xaqay leeyihin, muwaadin waaye, meeshay rabay tegi karaan, meeshay rabay wax ka dooro karaan, waa la ayaka waa yacni shaqo waa la sii karaa. Iloos adiga inta xilka haysid ma aho inaa adi inta u magacaawdo ay tiraahd meel heblaayay gabadheeda ka shaqaysaa. Waa khalad, khaladka ugu weyn oo gashana Soomaaliya, yacni ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, caruurtaada su-aal la weydiiyey karkarkaad karkartay. Caruurta Soomaaliyeed ee tallaajooyinka ku jiro, ee xaqdarada lagu dilay, ee cadaaladda waayay, maxaad xisisay? Aniga caruur Soomaaliyeed ee xaqdarro lagu dilay, ee xaqoodii la ee yacni cadaaladda sugayo, ee dariiqyada taagan, ee yacni dhahaya aniga waxay ahayd dilkaas baa igu dhacay. Marka adiga intaad ka xanaaqday waxa aad su-aal la weydiiyey wejigaaday ka muuqatay, baagaroogaada iyo wejigaada iyo markii la fiiriyo inay su-aashaas ku dhibtay. Marka caruurta Soomaaliyeed saa adi caruurtaada u jeceshahay ee qof walba, hooyo walba iyo aabbo walba u jecel yihiin, saasamada iyo waxa fiican iyo shaqada fiican ula jeceshahay caruurta Soomaaliyeed shaqada u rabaan, adigaa mas-uulka ah. Birid iyo malkhiyaamana adaa lagu weydiiyaa. Taas meeshaasa ugu baxayaa. Madaxweyne, su-aal waxaa lagu weydiiyey ku saabsan Sool iyo Sanaag, waxaad ugu jawaabday sida af Soomaali ah. War adiga waxaa lagu dhaariyey wadajirka Soomaaliyeed, waxaa lagu dhaariyey midnimada Soomaaliyeed. Inta ogol inaa isku hayso, inta diidane ee aa raadisid. Waxay ahayd maanta inaad tiraa nimankaa Sool iyo Sanaag ee calanka Soomaaliyeed waxaa 30 sano keeni weynay, 2 bilood gudahood ku keeneen, ee midnimo Soomaaliyeed kasoo jiijiyi leedaha meeshaas. Inaa mowqif cad inta ka istaagtid tiraahid nimankaa Sool iyo Sanaag maamulka rabtiinana waa idinla dhisayaa, haddaa rabtiin Puntland, haddaa raacdiino.
Iyo haddaa rabtiino, haddaa dowladda federaalka hoos timaadino, waa idin jeednaaho gooni goosad waa diideen. Nimanka Isaaqna gooni baa loola hadlayaa inay tiraho kala saartay ahayd. Waa warka kala saafto. Ani xumay kuma dhihin ninka la leeyahay, yacni idima dhihin. Marka Soomaali Maxamed way kuu jeedaa. Ani hadda ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay Maaraadka aa su-aal lagaa weydiiyey, waxaa tiri Maaraadka waa walaalahayn, Maaraadka waa yacni ciidamuu noo soo tababaray, qalabuu siiyey, mushaaruu siiyaa, wax uu nooga badashana ma jirto. Madaxweyne, wuxuu nooga badashay waa nognaa, ciidamada Soomaaliyeed ee dhisnaa in la baabi'iyo. Wuxuu nooga badashay inuu dalka wuxuu rabo soo geli karo, qofkuu dilo inaanu qof loo haysanin, inuu dalka waxay rabaan ka samey karaan, bad iyo beri diyaaradahooda furan yihiin, waxay rabaan soo geli karaano, ciidamaday doonaano calooshood u shaqeysta keeni karaano, inay wadanka ka dhisa karaano, inay yacni maxmiyadna geliyaanay ku badasheen. Annaka marka waxaa noo sheegaysa, waxaana leedahay ciidamada ee Ilaahay kumasama darnaade, yacni waxaa la sameeyey. Ani waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, Maaraad Carab nagama jeclo, Libiya nagama jeclo, oo Suuriya nagama jeclo, oo Iraaq nagama jeclo, oo Yemana u dambeysa nagama jeclo, oo maanta Suudaanay joogtaa nagama jeclo. Suudaanoo saa ogaanta u xadaarad badneed, wadaninimada ku dheereed, dad aqoon-yahan oo xadaarad lahayn, dadkii jilbaha dhulka ugu dhufta waay ee ciidamadooda iska hor keenay, ee koo calooshiis u shaqaysta oo wax garanay ciidamadii qaranka ka hor keenay. Dadka Suudaanna waxay ku ammaanan yihiin, reer Suudaan maanta waxay ku ammaanan yihiin oo lagu ammaanayaa dad muwaadiniin ah ee dalkooda in lakala qaybiyo diiday, inay qabaa'il la iskugu daro diiday, inay meel kasoo wada jeesteen, baraha bulshada xoogga saareen, ka dagaalameen, shisheeyaha yacni la hadleen, yacni dad xadaarad leh. Soomaaliya xadaarad ma leedahay? Maya. Anaga xadaaradayna waa qabiilka, waa qabyaalada, waa qurunka. Yacni qof walba laba qofood oo meel iskugu timid oo isleedahay aqoon-yahan waaye, ee aqoon-yahaniin waayo, waxbay yacni gudbi karaa. Markaa isdiraa qabiila hoos ugu naban. Soomaaliya 30 sano waxay isku xukumi weyse waa qabyaalada. Waa wuxuu Ilaahay ka dayriyo na yiray, yacni Nabi Maxamedna sheegay inuu yahay qofka qabyaalada ku dhaqmo inuu uu saxaro sanka iyo afka ku sito. Ayaan anakana dabaruc leehaynaa. Dad muwaadiniin fiicanna ma nihin anaka haddaan nahnay Soomaali. Kanna daryeelaya garab ma siino, kanna na lugooyahayo reer hebelka nale eh ayaan garab siinaa. Soomaali Maxamed horta saasay ka siman tahay. Waxaadna duleeyana waa qabyaalada. Ina adeerkaa hadduu xun yahay runta inaa u sheegto, gacanta ka qabsataa leedahay, hadduu fiican yahayna inaa ku garab qabato. Ani Xasanow waxaan ku leeyahay, sidaad u socotid ma aho, sida aad u socotid si ma aho. Soomaalina siyay ku wada jirayso ma aho, madaxweynena siyaa kusii ahaa jirto ma aho. Ee koobiga Ismaaciil Cumar Geelle kasoo qaadatay ee maanta gabadhaadii wasiirkii arrimaha dibadda ugu sarreeyeysa waxaa lagu weydiiyey su-aal Ilaahay kumasama darnaadee, su-aal waxaa lagu weydiiyey ra-iisul wasaaraha xilkiisiyaa ku haysataa oo xafiiskii ra-iisul wasaaraha adaa la wareegta. Haddan kuu sheegayaa, waxaa jirta wasaarad ee maaraynta iyo masiibooyinka, waxaa magacaawday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xafiiskaada hoos yimaada, siduu adduunka kaaga soo togsado oo ra-iisul wasaaraha ugu wareejisay, waa ka wareejisay. Waxaa magacaawday wax arrimaha gudaha ay lahaayeen oo wasiirka Fiqi lahaay ayaa waxaad u magacaawday ergey ee Cabdikariim Guuleed la yiraaho. Waxaad oo kaloo magacaawday ergi la yiraaho Waaro, wasiiraa lahaay. Marka xafiiskiina afgambisay oo yacni yaa diidi karo? Qof diidi karta ma jirto. Ani marka waxaan ku dhihi lahay madaxweyne, arrintaa waa fashalan tahay, maaraadna meel ku gey maayo, ummadan Soomaaliyeedna bohol ha ku ridin. Ummadda Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa, way ku arkaan oo social mediaha waa lagala socdaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahay madaxweyne, anigoo kuu naseexeehayo, Anigoo yacni rabo inaad hagaagto, rabo madaxweynihii wax buu qabta lagu yiraaho oo lagugu ceebeynin berri. Marka aniga saas baan ku dhihi lahay. Hadduu ma horta walaalayaal maqal inuu jiro xataa idiima weydinin. Haa, ima iisoo qora insha Allah. Marka madaxweynaha aniga waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliyeed, horta maaraad ya muxmuuxdaad waadiin aya midnimada ismuug emaaraad ya muxmuuxdaad waadiin iya midnimada ismug. Dad badan oo madaxweynaha la taageero dhahayn arg waxaa leeyahay nin horta nin daacada la daf qabta hadiidin waa daluun dhacne. Yacni nin daacada dhinacaa laga qabtaa, daluuna kasii dhaco weynaa, meel oo tog ayaa kasii dhaco weynaa. Marka waxaa idin leeyahay nin.